Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan odayaasha jooga ee Khadar iyo dhakhtarku ka mid yihiin iyo warbaahinta iyo cid walba way salaaman yihiin. Waxaanu ka guddoonnay guddoomiyaha iyadoo aanu u mahadnaqayno oo degmada iyo dadka iyo ummadoo dhammi u mahadnaqayaan wixii ku caawiyey degmada oo $10,000. Sidaa darteed.
Asalaamu calaykum. Runtii sidaa la sheegay, guddoomiyuhu dee lacagta ay laga guddoomay waa tii Balli Mataanu kaga ballan qaaday. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waxa weeyaan odayaashu salaan iyo sida fiican ee uga qayb qaadanayso isaga iyo xisbigiisuba, maaha Balli Mataan oo keliya, degmooyinka cusub oo dhan sidii Gumburaha iyo kuwa kale yaa aad iyo aad odayaashu lagu mahadinaya. Markaa waxay caddaynayeen inuun lacagtii uu ku ballan qaaday guddoomiyuhu inuu bixiyey iyo wixii kale uu u qaban karana uu degmooyinka uu diyaar u yahay unbuu iyuunba intaas unbay ujeedada.
Waxaana lagu wareejin doonaa raggii degmada aasaasay oo Doctor Ismaaciil Jaamac iyo ay ka mid yihiin iyo Khadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilahay baa subxaana watacaala mahadle. Sida uu Suldaan Aadan uu sheegay, degmadu waxa weeyaan degmada Balli Mataan. Waxa aanu runtii halkan mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinaa Ilahay baa marka horeysa mahadle. Marka labaad waxaan mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinaynaa gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi deeqdii ahayd $10,000 oo aanu ka guddoonnay.